Baryahan dambe ayaga magacooda aada loo hayo oo shaabad aynan lahayn, aynan mudnayn la saarayo. Trump iyo kooxdiisii, Trump iyo cayayaankiisii, Trump iyo xasharaadkiisii, Trump iyo wasakhdiisii. Waxa weeyaan Soomaaliya, Soomaalida marka la daraaseeyey ee in badan la fiiriyey, buwag badan laga qoray, horta waa qoys baa lagu tilmaamay. Waa ficlan qoys way yihiin. Qabiilkan qabiilka kala guursaday, qabiilkan kale qabiilka kala guursaday, kan kan kala guursaday, kan dadkii horta waa sidaa. Halis laayo, halisku xadgudbo, qabiil qabiil halisku dagaalo, oo maxaa la yidhahdaa, anaa kaa nasabsan, anaa kaa laandheersan halis yidhaahdo. Laakiin hal dabeecad oo ay Soomaalida ay ka siman tahay baa jira, oo ah markii lasoo weeraro hal dhinac bay wada maraan. Sharaftiini maanta meel walbaa lagu jiidaya. Waxaan idin soo gudbinayaa mid halkaani ah.
Ilhan Omar is almost crying in this video. She is crying over Somalian people. Okay, but nobody lied as you lied. You lied to the immigration. You lied by bringing your own brother here. And those people are criminals. He will not protect them, of course. They are illegal. Okay?
Oo xasharaadka ama cayayaanka ka mid ah hala buufiyo, xisaabteedana hawada ha laga saaro. Waxaan aad ula yaabaa marka laga reebo dadkan Carabta, Soomaalida ilan waxaan in badan isweydiin jiray, maxaa cadow loogu yahay? Ilan show Soomaalida waa libaaxiyo, ilan Soomaalida waa niman naajixiina oo adduunka wax walba ka qabsan kara, meeshay galaanba ka muuqanaya, waa Juuj wa Majuuj. Wallahi maan ogeyn. Salaan sharaf baan u taagaya Soomaalida, Allah barakeeyo. Ilan yani waxa weyn xididkaasa Ilaahay naga abuuray oo qiimaha badan, isjiidaya, isxambaaraya, iswalaashanaya, isweheshanaya, oo magaranaysaa aanan dhexdooda ha isku taagnaadaan, laakiin waxa weeyaan dad isgarabsiinaya inay yihiin la ogaaday. Tan kale, in dad wax qabsasho badan inay yihiin la ogaaday, wax soo saar inay leeyihiin baa la ogaaday, aqoontooda inay fuul ay tahay, fahamkooda inuu aad u sareeyo la ogaaday. Waxa weeyaan qurbihii la tagay xijaabkooday jiidayaan. Gabadha Soomaaliyeed xijaabkeeday jiidaysaa, sharafta badan, Allah barakeeyo, karaameeyo. Waxa weeyaan odayga qurbaha markuu tago, kow wuxuu ku fikiraya masaajid aan ku tukadaan doonaya, masaajid baa la taagaya, inta gurub lis gurubaysto masaajid baa la taagaya. Waxaasa lidinkaga xun yahay nimanka Carabta. 50 sano, 60 sano, xilligii isticmaarka ama dagaalkii labada adduunka, 100 sano ka hor tegay, dad cagta hoostooda lagu jiiday ahayn, maynan dhaqaaga jirin. Minnesota marka Soomaalida ay soo degtay, baraf meel ka daa ay ahaan jirtay. Taariikhda ciddii taqaana taqaano. Ilaahay jaw macaan badan buu siiyey, baraf ha iska yimaado, laakiin meel yaro qiimo badan oo ka fiican weeyaan. Xasharaadkan halkan aan soo saarayo xisaabteeda ha lagu yaaco, hana khadka ha laga saaro.
Ilhan Omar is almost crying in this video. She is crying over Somalian people.